اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
إنك الحميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashii Ruumi Channel oo ina le البيت بيتكم والبنت بنتكم. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa saan u caafimaad qab ina igu caafimaad qabtaan. Waad ku mahadsantihiin supportigiina iyo taageeradiina iyo garab istaagiinaba. Haddaad igu cusub tahay, gabdhaha cusub oo hadda inagu soo biiray, waxaan leenahay channelka kusoo dhawaada. Channelka waa channelka hooyadii dhalaanka, waa isku dhiirigelinaa. Adigana commentiga igu soo dhiirigeli, anigana halkan videogan kugu dhiirigelinayaa. Saaka marka waxaa inoo wadaa morning routinekeeni oo qurux badan ayaa inoo wadaa. Waxaana rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iidaan, wax badana aad maaragtay aad ka arki doontaan biidnillaahi kariim. Saa ujeedaanba, halkaas waxaan kusoo karsanayaa waa qaxwa Soomaali oo aan isleeyahay qac ka yara sii xoogaa, bal maskaxda kuu kala furfuranto. Inta badan subaxii kobashiina cabaa, laakiin kobashiinadu waa inagu wareeriyey soo ma qaxwaa. Marka maanta karsanaya waxaa reerkan saa kobashiin u horwaday, naftaa ka qaaday. Marka aniga halkan waxaan ku wadaa 5 kiilo oo waxaan ku wadaa soorta shiidana ayaan ku wadaa. Inta badan aniga iyada ayaan isticmaalaa. Marka ani soorta shiidana iska dhahaa, laakiin anaga kharays meel aan dhahnaa, kharays meel aan dhahnaa, samaloona waa la yirahdaa saan jeclahay. Waa iska soorta shiidneed waaye oo jaalaha ahayd oo aad usoo u shiidan, yacni aaday waxay u tahay daqiiq u tahay. Caagadahaas waa caagadihii aan soo iibiyey iidda oo aan buskutka iyo aan ku guraayay, doorshaha iyo aan ku guraayay waaye. Kabacdina caagadahaygu waa ii yaaleen, iskama tuurin. Dhaqaalaha gurigaaga wuxuu ku jiraa waxyaalo badanoo waxaa jiro oo aa u baahan tahay oo haddana maaragtay qashinka laskaga daraayo. Hadda caagadahan meel fiicana iiga soo baxeen. Bariiska caagadii hore aan ku shuban jiray, caagadii hore aan bariiska ku shuban jiray aaday u yareed. 5ta kiilo adee 1 kiila ka hari jirtay, 4 kiilo ayay qaadi jirtay. Tan laakiin 5ta kiilo way ii qaaday, weliba ka badan ayay qaadaysa saa ujeedaanba. Bariiskii hadda dhinacan kalena kusoo shubtay. Si alaabtaada hooye maadaama tahay oo caruur aa korsanaysid, waxaa loo baahan yahay waxaagu inay ku nidaamsan yihiin, waxaagu inay isku kaa dul saaran yihiin, si aad stress badan u qaadin, si aad maaragtay qurbaan joognaa waa ogtihiin, maaragtay waxyaalo badanoo waxaa jiro oona hor yaalo, howl badan aan qabanayna. Marka ani hadda koobkaasaan ku ritay, koobka aan ku cabirta waaye bariiska, waa koobka Soomaaliga oo shaaxa, isagaan bariiska ku cabirtaa. Samaliidana waxaan ku ritay koob kaloo isaga ka yar ayaan ku riday, laano wax walba oo aan sameynayo isaga bakeeriga waan yareeyaa. Marka soortan aad ayaan anfacday. Khubiskaan ugu daraa ilmaha, ceeshkaan ugu daraa, roodhigaan ugu daraa, haddii Ilaahay ku horan yahay sabaayadan ugu daraa, haddaan rabo laxooxdaan ugu daraa, wax walbaan ugu daraa. Maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Qaxwadayda waa iisoo bislaatay. Sokortana isticmaalaya waa sokorta diyeetistaha ee isticmaala inta badan, waa inala wadaagay hadda ka hor, waa inala wadaagay. Qaanadaas mar walba waa iska fura asxaabta. Hadda mar waxaan ka dhex arkay kaamarada, waa iska soo xiray. Marka waa isticmaali kartaa sokor la-aan, laakiin qaxwaha aniga hadda kafaygo kale ama kubashiinaha sokor la-aan baan isticmaala inta badan, laakiin qaxwaha sokor la-aan lama isticmaali karo. Ma aqaana ila aragtee nin kale saa. Marka waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan canjeelo aan u qasaarbaa caruurta. Waxaan kusoo darsaday halkaas soortii shiidneyd, kharays meelkaygaan kusoo darsaday oo hal koob ah. Waxaan ku darayaa 2 koob oo burka oo leh maaragtay faxisada leh ama khamiirisada leh oo aan mar walba isticmaalaan ku darayaa. Ilmaha lafaha xataa way u dhisaysaa maaragtay. Kharays meelka hadda aan isticmaalay ama soorta shiidan lafahay caruurta u dhistaa, maasha Allah. Aniga Marookaantaan ka bartay. Reerka Marookaanta leeyahay burkan cad ma cunaan, wax yar ayay ka cunaan burka cad. Inta badan waxay cunaan soortan shiidan ayay ku darsadaan wax walba, xataa sabaayadooda soorta shiidana u badan, burka wax yaray ku daraan. Marka waxaa ina oran lahaa aniga caruurta ha loo badiyo waxyaalahaasoo kale, caruurta ha loo badiyo. Anaga Soomaali haddaana burka cadan xoog u cunaa, laakiin burka cad caafimaadkiisa aada u yaryahay. Waxaan kaloo kusoo darayaa boorashkii, waxaan ku ciriirinayaa dhalada saa ujeedaan su iigu qaado. Waxaa layidhi yaa nin tuurle siduu u seexday isagaa yaqaana, soo maa? Marka waa ii soo qaaday xabadii boorashkaheed, dhalada waa iisoo qaaday. Intii kalena waxaan kusoo shubtay laxooxdan kusoo darsaday, in yaroo milixa ama cusbo yaraan ku darayaa, wax yaroo sokoraan fagax ku siinayaa, liannahu anaga canjeelada waxaan ku cunaa shaaxaan ku cunaa iyo saliid saytuun. Caruurtaydu ma jecla maraqa iyo faasuuliyadda iyo adduunkaasi ma jecla. War xataa aabahood faasuuliyad haddaa idhahda faasuuliyad iyo cagaar mise canjeelihii shaax, wuxuu kuleeyahay canjeelihii shaax maba rabaan bareerka oo dhanba. Anigaana jecleen canjeelada shaax marmar ee kulusha waxaa iska jeclaa inaan hal xaba qac ka siiyo, laakiin ma jecli aan naftarkeyga dalc bilaash xabad yaanya hadda lii siiya waa iskaga cunaya. Marka waxaan sameynayaa qaxwaheyga inaan cabaan rabaa.
Gabdhihii waxay igu ciyaarayaan meesha lagu ciyaaro, baasha lagu boodbooday igu ciyaarayaan labadii beebiyaal. Halkaana waxaan soo qaatay buuggan. Buuggan wuxuu muhiim ugu yahay caruurta yararka ah. Waxaa ku qoran nebiyadii oo dhan ayaa ku qoran iyo dadka islaamka taariikhda ka lahaa ayaa ku qoran. Waa buug aad qiimo u leh, Amazon aa ka heli kartaan oo aa ka dalban kartaan. Aniga gabadhayda weyn ayaa hadiyad loo soo siiyey hadda koor. Mayn mujeedaa, My First Qur'aan book ayaa la yiraahdaa. Aaduu muhiim u yahay. Waxaa ku taala ay intii nebi ee Qur-aanka lagu sheegay iyo ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, haliyeeyadii islaamka taariikhda lahaa. Taariikh aad u qurux badan oo ilmaha islaamkii o dhan oo loo soo koobay weeyaan. Marka waxayna oran lahaa caruurtiina u dalba buuggan, My First Qur'aan buuggaan lahaa. Amazon waa ka heli kartaan. Buug aad u weyn waaye. Marka aniga hadiid ahaana naloo soo siiyey oo maaragtay gabadhayda weyna hadiid ahaan loo soo siiyey. Maasha Allah, dhowr sanoo noo yaalaa. Iyada waa akhrisatay, walaasheed waa akhrisatay, walaalkeed waa akhristay. Yacni hadda saddexa akhristay buuggan, saddexda kalena waxaa rajayn doonaa inay akhrisan doonaan. Waa xifdinaa. 3 sano ka hor nala soo siiyey buuggan. Buug hadda cusub ma ahan, laakiin Amazon waad ka heli kartaan. Caruurtiinana wax badan ay ka faa'iidi kartaa. Inta maaragta aan fadhino, social media ku jirno, meesha afka kala hayno. Wallaahi hadda aniga waxaan xisaabiyey inta maaragtay aan ku jiro anigoo social media in badan aanan, haddana waxaa arkaysaa mararka qaarkood adoo isku dhex ilaawo oo iska dhex fadhiya arkaysaa meeshan halaaw halaag ah kasoo socda. Wallaahi in la keeno program lagula dagaalamo ma ahane, halaaga kasoo socdo. Canjeeladii adi 10 daqiiqa kabacdi waa ujeedaan, way 15 daqiiqo waa dubaynaa. Maasha Allah, canjeelo qurux badan oo kaaliska araga oo maxaan ku rahdaa, xabad xabad aan qabsanay. Anigoo ogtihiin made canjeelada ma jecli oo maarata foosha xun. Ilaahay amarkiis waaba ka dagaalamaaba. Canjeelada saas u qurux badnayn maba cuni karaba, mana dubi karo. Saliid saytuunkii aan dhac ugu soo siinayaa. Saa inii sheegay, ma jecla caruurtaydaani maraq. Beebiyaashii, labadii beebiyaan siinaya, banaankaasi ku ciyaarayaan. Mar dhaweyn iskuol waxaa la geynayaa, xataanadii marwo yar la geynayaa. Waa kaana ii fadhidaa, weli uma labisin. Waa wareey, meesay meesoo dagaalamaysa iyadana waa dusha iska saaran yihiin, waaba la kala kari la ayaana. Hooy gabadha daa, waa la ciyaaraya ay ku leedahay, waa la ciyaaraya. Alxamdulilah, waa soo quraacsiiyey, quraacdoodaan soo siiyey. Kabacdin meeshaan alaabta yareed oo aan maaragta wax ku qaqabtaan iska dhaqaaya. Waxaan jeclahay inaan gacanta iska sii mariyaan jeclahay. Hawsha haddii kale way kugu sii badanaysaa, jadwalkiina waa kaa xumaanaya. Wixii aa qabsan lahayd hadhowti waxaa imaanaysaa gurigii oo weli buuxa oo wasaqa oo buuxa imaanaysaa. Marka maasha Allah, waa iska dhaqaynaa. Haddii xataa aa guriga ka bixaysid, guriga wixii aa kasii qaban karta kasii qaba. Aniga laba ii kala tahay: maalinta aan guriga sii hagaajiyo oo maalintaan guriga sii nadiifiyo oo aan kaala arag oo hadhow soo noqdo cuntadan ku tuura. Maalinta laakiin aan guriga anoo hagaajin aan ka baxo, wuu waxaan ku dhahay qaylada adduunka reerka waa lagu qaylinayaa, iyadoo guriga maaragtay wasaq badan oolin. Marka waxay kaa caawinaysaa gurigaaga haddii oo marka hore aad deep cleaner aad ku sameyn jirto oo si fiican u nadiifin jirtay, dee kaagama baahno nadaafad xoogla, kaagama baahno. Waa intaas le, waa iska xaxaaq meelaha, tirtir, khalaas, totoosi bis, waa ilaa waa nadiif. Waa guri aad gacanta ku haysa, aad ka shaqaynaysay. Laakiinse waxaa inii sheegayaa guryaha maaragtay aan gacanta lagu haynin inay dirty noqdaan. Waxaa kaloo inii sheegayaa timeka aad siinaysaan. Wallahi timeka aan siinayno, xataa aniga aan isku daro, social media timeka aan siinayno, ooba especially aaladan TikToka la yiraahdo, Ilaahay ha naga xiro albaabada TikTok. Ilaahay oo xiro, soo duceeya inuu Ilaahay albaabada TikTok naga xiro, laano fadeexa, fadeexata dunya ayaa taalo. Wallahi alcadiim, sida laysku caynayo, sida maxaan ku yidhahdaa, yacni subxaana Allah, qof walbaba telefoon baan haystaa buu leeyahay, group buu qabsanayaa. Cayida afka bini aadanka kasoo baxs. Anugu mararka qaarkood waxaan israhdaa, afkan bini aadan kuma yaalmiya? Afkan yuu ku yaalaa? Wallahi anaa shakiya mararka qaarkood. Qof islaam ah oo tukanayo oo Ilaahay ka baqaayo oo yowmal qiyaamo garanayo oo in la dhimanayo garanayo oo qabriga 2da mitir ah garanayo, afkan kuma yaalmiyaan isdhahaa. Wallahi waa isdhahaa mararka qaarkood. Subxaan Allah, Ilaahay maaragta gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. TikTokna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baraya inuu albaabada TikTok noo xiro. War dad waxaa arkaysaa routineka markaan geliyo TikTok kale, YouTube-ka kasoo daawada, YouTube ma taga anigu yee fan bayba moodayaanba. Halkaa noo soo geli wax walaalay aan kaa faa'iidnay, anugu YouTube uma soconay. Yacni fan baa waxa laga dhigtayba, YouTube ma tagay, TikTok cayadan aan rabaaba. Marka meesha waxaa ka socda qaato muxuma. Ilaahay maaragtaa, Ilaahay anagana naguma dabadaro, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Quraacdeydaan sameysanaya spinach, hal qaando oo waxaan kusoo darsaday, maxaa ku iraahdaa, hal sacab oo spinach ah, in yaroo loos ah, khajaarkana in yar ah, hal koob oo caanaha looska ah, iyo waxaan kusoo daray saddex qaando oo boorash ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday hal qaando oo maaragtay flaxseed ah.
Ma aqaan timir inaan ku daray in kale iyo inaan malab ku daray. Intaa inii sheekeynayo oo idhaafa warka intaan walaashiina isku qaboojinayso. Marmaraan ku quraacdaas waa subaxaan iskaga quraacdaa, kaale iska arag. Li'annahu ma ahan inaad, ma aragtay, caafimaadkaaga keliya inaad ka fikirtid. Waxa waye xataa inaad ka fikirtid, yani caateyntaada, inaad iscaateynaysid inaad ka fikirto oo keliya ma aha. Waa xataa inaad ka fikirtaa loo baahan yahay caafimaadka jirkaaga, vitaminska jirkaaga, laanahu spinachka waxaa ku jira vitamins badanaa ku jiro, boorashka sidoo kale, flaxseed sidoo kale, caanaha lowska, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa u baahanta adiga naftirkaaga, jirkaaga, liqaamkaaga wuxuu u baahan yahay inuu qaato, maaragtay, vitamins inuu qaato u baahan yahay. Saa ujeedaanba waxayga waa soo cabay dhagdhag. Waxaan sameynaya marka inta noogu muhiimsaneyd oo noo hartay, gabagabadii iyo gunaanadkii videogeena maraynaa insha Allah. Wixii meelaha yaalyaal oo hadda wax ku qaqabsadaan iska kala hagaajin doonaa. Kabacdina saa ujeedaan xaaqinkaa marinaya mar walba. Aniga waxaan jeclaa inaan mariyo hufurta, mariyo guriga oo hufurta ku xaaqo, laakiin maanta waxay iga qabataba inaan xaaqinka ku xaaqo. Waxa soo daadanaya, asxaabe, annaga reer Hoolin haddaan nahay, subxaana Allah, wax suuf la moodo, suufna aan ahayn anu, laakiin suuf baan u malaynaya inuu yahay. Waa suufkii barkimaha la gashan jira guryaheeni Soomaaliya ka bixi jira, yaa xasuusta suufkiyaa? Geedihii suufka ah ma wadooyinkii ku beertaan reerkaan aa la joogo? Anuu ma garan karayo, laakiin suufkii waa, walaalayaaloo, meel walba yaacaya. Daaqadihii guriga waa furan la-ana, banaan ma fadhin karno, indhihii saa nooga gelaya guriga, daqiiqa daqiiqad waa buuxsamaya. Waa yaabanaha, waa yaabanahay, war ma haysaan. Marka waxaan jeclahay inaan mashiinka ku xaaqaan jeclahay guriga, hufurta ku xaaqo saaka, laakiinse waxaan iri intaan horta dhib ma lehe, waa luuqi iyo jikada iyo, maxaan ku rahdaa, xaaqinka iska mariyo oo iska tirtir. Saa ujeedaan istiraashadan maalmaalinta aan ku tirtiraayo, dhulka ku tirtiraayo, waa maalmaalinta oo aan rabo, ma aragta, inay, maxaan ku rahdaa, si fiican aan u tirtiro, laanahu waa dhaqaayaa, gacantaan ku dhaqaayaa, saabuuntaan ku dhaqaaya, haddana waa tirtiraaya. Tii guriga lagu masaxayo, ushi guriga lagu masaxayo, baryaha ma isticmaalin, way iga jabtay. Kabacdi maba soo gadanba, saasaan macsalaama ku iri. Ushaanaa soo qaataa, dhararag waa gashtaa, kaale iska arag suu guriga u nadiifinaya, waa yaabaysaa. Laakiin qasab waxaa inaad biyihii gacantaada la gasho tubadii oo aad ku maroojisid. Alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay mahadda u sugnaatay. Intaad qof kale ku mashquulsan tahay, gabar walaashaa ku mashquulsan tahay, meelo kale fadhida, afka taagaysidoo, hadlaysidoo, qaylinaysidoo, dadka xamanaysidoo, maxaan ku rahdaa, qaati bilaa lagaa taagaya, lagu habaaraya, lagu leeyahay tan xagee cirka soo dhacda, xagee ka timid? Naag walaalay, qof naag walba guri bay degantao ilmahay haysataaye, guryaheena iyo ilmaheena iyo caruurteena iyo reeraheena aan ku mashquulno. Guryihii waa dayacan yihiin, caruurtu way dayacan yihiin, saraaxa been ma inii sheegayo, waa la dayacan yahay. Marka waxaan oran lahaa sida ha laisku dhaamo, dhexda ha la xirto, hala maaragtay, gabar walbaba dhexda intay xirato gurigeeda iyo reerkeeda hadday ku mashquulsanaan lahayd, gabar TikTok dhex qaylisoo caytinta maba la arkeenba. Raggii baan bareejee rabnaa, wallaahi wax matarayaashii annaga bareejee rabnaa. Hadday iyaguna meesha fadhiyaan, annagana ka daba fadhiisan, waaba noo dhamaataba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan Allah. Fiidiyowga sheerta ku qabta.